La dhaho reer galbeedka oo dhan Farmaajay markaa mayna wadanin, waxay wateen Xasan bay wateen.
Macnaa mucaaraday ku ahaayeen.
Mucaarad bay ku hayeen Farmaajo, laannahu mayna rabin qof dhihi kara waxaas Ma rabno dalka Soomaaliya inuu soo galo, lama rabo.
Ma rabno.
Marka
Laakiin Farmaajo naftarkiisa Qadar hogaaminaysa soo maaha?
Waa la hogaaminay, Soomaalida o dhan waa la same card.
Ma qolo qofba meeluu ku xirnaa.
Qofba meel buu ku xidhnaa.
Waa tahay.
Laakiin markii laisku celceliyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed, hal qof oo ka tirinaya meesha ma soo fadhiyin. Nin waliba wuxuu islahaa sideed halkaa ku gaadhaa. Dowladahana waxaan watay Soomaalidu ayagu waa iska markhaati un, waa un dad sida xoolihii saylada lagu soo xaraynayay weeye. Laakiin waxa la kala goosanayo transactionan dowlado kale kasoo shaqeeya.
Dowladaha ka Shaqeynaya.
Dowladahaas markay kasoo shaqeeyaan, rag baa lacag la siinayaa. Manxiisyo badan baa jiray, rag badan oo manaaxiisaa jiray oo oona ka dhabka ahayn inay doorashada oo dowlado lacag soo siiyeen oo loogu talagalay keliya shaksigaas in loogu rido.
Loogu rido.
Ha, gobolada hadda labada nin ee Xasan isku kacsan yihiin, labada nin ee u ololeynaysa ahaayeen Xasan.
Axmedow iyo Dani.
Ha, si Farmaajo meesha looga saaro. Marka laakiin wax anigu waxaan ka soo fahmay oon cilmiga aan meesha iga soo kordhay wuxuu ahaa inuuna haba yaraatee nin waliba uu leeyahay adugu ama kursi ama darajo ha ku siiyo qofkani ama wax ka hel, laakiin Soomaaliya inay intay midowdo, ay hal dad noqoto, ay dadnimadeedii iyo shakhsiyadeedii iyo difaaceedii iyo nabadgelyadeedii iyo amnigeedii iyo istiqraarkeedii soo ceshato, hal ninoo meeshaa joogay oo arrinta miiska talada ugu jira midna kama jirin.
Waa hagaag. Madaxweyne Xasan wuxuu soo saartay halkudhiga "Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah". Halkudhigaasi muxuu ku leeyahay? Muxuu xaguu salka ku hayaa?
Wallahi horta halkudhig fiican buu ahaa oo title aada u qurux badan buu ahaa. Soomaaliya heshiis horta waaba naqaanaa, Soomaalida dunida heshiis la ah. Anugu dhinaca qaybtaas meel loo fasiro horta waa la waayay, leanna Soomaali adduunka la colaysan oo dagaal ka dhexeeyo ma jiro. Soomaali heshiisa waa title aada u fiican. Dad Soomaaliyeed waa iskhilaafeen, civil war baa ka dhex dhacay ilaa 91-dii ila la-aan baa la islaynayaa. Marka Soomaali in la heshiisiiyo title fiican buu ahaa, laakiin ma la sameeyey? Waa maya. Titleka wuxuu ahaa riti lagu kacsanayo, laakiin ikhlaaska iyo niyaddu ma ahayn in Soomaaliya la isu keena. Aniga saan u fahmay, sababtay tahay 3 sano kadib laga bilaabo Soomaali Galbeed, corner to corner, Soomaali baa islaynaysa. Dowladdan markay timid, dagaalka sokeeyaha aada u batay. Administrationka hadda jira sabab Qabaa'ilkii baa islaynaya, koonfurtaa la isku laynayaa, oo waqooyi baa la isku laynayaa, oo galbeed baa la isku laynayaa, oo Central Somalia la isku laynayaa, oo Mudug baa la isku laynayaa, oo garba waxaa la isku laynayaa, waxaan ujeedaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Shabeellada Dhexe la isku laynayaa, oo waxaa la isku laynayaa Beledweyne.
Qabaa'ilka. Shabeellada Dhexe.
Marka waxaan ka hadlayaa titlekaasi title khasaare ayuu ahaa. Hadduu anu waxaan aaminsanahay titlekaas title hal lagu kacsanayo buu ahaa, laakiin wax dhab u qaabilay ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa hal qoys, easy baa la isugu keeni karaa. Laakiin madaxdu ma rabto, liannahu dadkan madaxdan ay u shaqeeyaan ee soo dirsaday Soomaaliya inay midowdo diyaar uma. Hal qof oo adduunka ku nool maanta oo walaaladeen Turkiga ahayn, Turkiga.
Turkina maslaxadiisu fiirsanaya.
Laakiin oo inay Soomaaliya midowdo Turki wuu rabaa, leanna waxaa weeyaan gaalka dil baa la gartiisasay atraagtu wayna garab istaageen walaaladan Turkigu dalkan Soomaaliyeed, shacabka Turkiga iyo dowladda Turkiga, walaalkan Erdogan wayna garab istaageen. Laakiin madaxdii la garab istaagi lahaay oo hirgelin lahayd ummaddan inay midoobaan ma hayno.
Waa tahay.
Waa isku dayda Turkigu inay waqooyi iyo koonfur ay dhexdhexaadiso, laakiin madaxda xagga iyo xagga fadhida diyaar uma inay Soomaaliya midowdo, sababtay tahay gacan saddexaad baa ku jirta.
Waa hagaag. Doctor, markaa fiiriso arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika ee adduunka intiisii badan hadda wuxuu usoo jeestay Soomaaliya, gaar ahaan Baabulmandab in ay aad ay u maamulaan, sida Maraykanka iyo maxaan ku idhahdaa Imaaraadka iyo waddamada kale oo Ingiriiska uu ka mid yahay. Soomaaliya markaa fiiriso, Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadiisa markaad eegto, mar shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka dhaadhiciyey Etoobiya inay tahay cadow. Beri dhoweedna waad aragtay oo heshiis ayuu la soo galay. Siyaasaddaas marka maxaan ku salayn karnaa ama maxaan ku taxliilin karnaa?
Wallahi waa siyaasad ummadda islaamka adduunka ku nool oo dhan ay la yaaban tahay. Hadda ka horna waan ka hadlay. Xasan markuu meesha soo galay waan la dardaaranay. Aan khaasatan bidabti waan la fadhiistay, waan la dardaarmay, shir jaraa'idna waan ka qabtay. Waxaan ku idhi, Xasanow, in 40 nin oo Soomaaliya lagaa soo dhex saaray inuu Ilaahay ku jecel yahay u malayna, imtixaan bay kuu tahay, ama waad ku dhici ama waad ku baasaysaa. Xasan imtixaanka waa ku fashilmay. Heshiis Xasan waxyaalaha la yaab kale oo hadda ummadda Soomaaliyeedba cid aaminaysa ayna adduunka jirin. Wuu orday marka saa loo doortay Imaaraad buu ka dhacay, heshiis buu la soo galay. Wax heshiiskaas yaqaana baarlamaanka Soomaaliyeedna ma yaqaano, cid ogna ma leh. Xasan iyo asaga unbaa og. Imaaraadka kumuna kaaftoomin oo inuu Imaaraadka la shaqaysto oo Imaaraadka dalka ay maalgeliso oo Imaaraadku ay dalkii uu ku kaaftoomo ma ahayn. Soo saas ma ahayn. Balag buu u orday, wuxuu ka dhacay Turkiga. Turkiga heshiis buu la galay oo weliba dee aada muhiim u ah inuu waxaa la rabay ku ekaado amniga iyo dhaqaalaha iyo wax walba walaaladan Turkiga inuu intuu la heshiiyo oo halkaa ku ekaada ahayd.
Si fiican.
Muuna samaynin. Balow buu ku yidhi dowladdan Masar in walaalahanahay buu galay, ayagana waxbuu la heshiiyey, heshiis buu galay oo leeyahay military base waan siinayaa, kanaan siinaya, kanaan siinayaa. Kuma ekaanina Jabuuti wuxuu ka dhacay Eritrea. Eritreana waxbuu kula soo heshiiyey. Baarlamaanka Soomaaliya Etoobiya markuu Muuse Biixi lahaa bad baan idin siinayaa, Xasan iyo Muuse iyo ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geele yaa Jabuuti ku kulmay. Jabuuti waxbay karkariyeen. Waxyaalaha ay karkariyeen hadda oon halkan ka sheegi karno waxaa ka mid a arrintaas lug bay ku leedahay. Sidii arrintaa la isugu halkaasaan ogayn Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele oo meesha jooga unbaa aroortii dama maqalnay Muuse Addis Ababa u duusay oo Etoobiya bad siinaya. Xasan waa kii qayladhaanta sameeyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way garab istaagtay. Baarlamaanka waa kii shiriyey. Etoobiya wuxuu yihi waa col, cadow Soomaaliyeed. Saas si isugu ogaan ban maalin bishii October November dhexdeedii, maalin Arbaca, isagoo Erdogan gamcaha hayo oo
Ankara jooga.
Ankara jooga, Abiy dhunkanayaan baan haddana aragnay. Marka waxaasoo dhan dowlad maanta Soomaaliya aaminaysa oo inay dowlad quman oo shaqaynaysa oo bini aadam la xisaabtami karo oo bini aadam la heshiin karaa meesha ma joogto.
Ma kula tahay Etoobiya marka in haddii baddaas la siiyo ama dekedaha la siiyo in ay si nabadgelyo u isticmaalayso mustaqbalka?
Etoobiya deked ma rabto. Way caddahay, Etoobiya warkeeda waa cad yahay.
Maxay rabtaa Etoobiya?
Etoobiya baday qaadatay rabtaa, dhulay dhacday rabtaa. Dhulkii 60% Soomaaliya Etoobiya haysataa, 40-kan intan soo hadhay bay rabtaa inay ku darsato. Ducfiga madaxda Soomaaliyeed ee maanta joogta ayaa Etoobiya ka faa'iidaysanaysaa. Etoobiya iyadaa cadyaha ku taagan.
Laakiin heshiisyo caalamiya jira, soo maaha, oo UNCLOS uu qorayo in dalalka ay badaha ay dekedahu ay wadaagi karaan si nabadgelyo ku dheehan? Taasi Etoobiya ma samayn karto?
Etoobiya already waxay isticmaashaa dekada Jabuuti. Walaaladeen Jabuuti dekadooda isticmaasho u furan oo weligood in muddo dheer ay isticmaalayeen. Berbera way isticmaalaan oo dal Soomaaliyeed ah oo waxba uga soo dega. In Etoobiya dekadaheena wax uga soo degaan lama diidana. Waxaa la diidan yahay dowlad aan bad lahayn. Etoobiya ciidan badeed bay samaysatay, maraakiib dagaal bay gadatay, diyaarsatay, badna male. Ma webiga Niil bay ku wadaysaa? Marka waxaa hadda meeshan Itoobiyana ma ahee, waxyaalo kalaa daba fadhiya, dalal kalaa daba fadhiya. Dalkeennu waa dal istaraatiijiya hodana, dadna aan lahayn oo iska haawanaya oo madaxdiisu ay wala dilaaliin yihiin, oona dalkii diintii dadka toona aynan lahayn dan ka gelin, oyna damiir lahayn, oyna rabin inay dalkaas ummaddaas ay mideeyaan. Marka nin waliba gabadh qurux badan oo meel iska taagan oo baylaha wuu rabaa, wuu rabaa. Marka Etoobiya dekad ay wax kala soo degta male. Etoobiya 130 milyan baa la dhahaa, soo ma? 130 milyan oo already dalkaaga haysata, markaad baddaada siisid oo ciidan badeed leh, in Etoobiya intii lala heshiiyo dekad ay wax uga soo degaan ay hesho, taas ceeb maaha. Waa ina haysataa dekad ay wax uga soo degaan. Jabuuti waa walaaladeen, dal Soomaaliyeed weeye, oo dal wadan Soomaaliyeed oo Jabuuti la dhahaa weeye oo ayagu isxukuma. Dekad bay siiyeen. Berbera dekad waxbaa uga soo dega oo uga soo degtaa. Cid yani ma rabta Etoobiya dekad ay wax uga soo degaan.
Waa hagaag.
Taas halkaas aan kaga gudubno. Dowladda ayaantan waxay waday dhul badan oo shacab degan yihiin ay aada uga raafaysa oo dhulal badan ay la wareegtay, oo laakiin dhulalkaas marka la fiiriyo waa dhul dowladdu ay xaq u leedahay, dhulalkeedii shacabkana ay muddooyin sanado badan ay ku macaashayeen. Dowladdu ma ku saxan tahay in shacabka ay ka saarto guryaha ay degnaayeen muddooyinkii sano, dhowrka sano, dadka masaakiinta ah?
Kuma saxsano. Dowladdu Ilaahay subxana wa tacaala mas-uuliyad buu saaray dadkan masaakiinta ah ee dhulkan. Horta Ilaahay baa leh, Ilaahayna ummaddan uu makansiiyey. Dowladdu wixii Ilaahay ummadda siiyey bay maamulaysaa. Xaq uma le dowladdu inay tasaruf min jeebkeeda intay ka keensato oo la xaraasho bangiga dhulkiisii, wasaaradda difaaca dhulkeedii, dhulkan ummadda Soomaaliyeed la xaraasho. Xaq uma le dowladdu. Wixii maslaxad dalka loogu qabanayo, maalan dowladdu oo la arko, maalan meeshan guri baa ka dhisnaa, warshad baa ku taalla Xamar dhexdeeda, bartanka magaalada dhexdeeda maalan ka soo qaad, oo dadka dhibaato u keenaysa oo pollution ku kicinaysa, inay dowladdu relocation ku samayso oo inta dekad bahashaa la furfuro, meel aan dadka dhibaato uga keenayn laga dhiso, wax maslaxadda ummadda, dalka iyo diinta iyo dadka ah, dowladdu wax dhiba oo xaq bay u leedahay inay samayso. Laakiin dad shiciba oo Soomaaliyeed oo barakacyaala oo degan, dowladda intay ayar eviction ku samayso oo ay dabada ka laagto, xaq uma le. Oo niman tujaara ah, aniga sida halka aan investigationka aan sameynay, dad khaas oo private ah dhulka laga gadaya, dadkaasna lacagta lagaga gadayo meelay ku dhacayso cid taqaano male. Haba ahayd haba kaaga daranta, dadkan meesha degan dowladdana mas-uulka ah. Dowladdu ma saari karto dadka shacabka ah ilaa ay dadka u samayso meesha badiil ay ku noolaadaan.
Dib u dejin inuu sameeyo.
Ha, ma jirto bini aadamka. Hadda u fiirso Kenya oo kale, adduunka oo dhanba dowladaha qaanuunka ku jira waxaa weeyaan, maalan guri baa laga kareeyay dad masaakiina, lagama saari karo qofkii oon haysanin meeluu dego. Qaanuunkaa diidaya. Dadkan waxaa loo diidaya in dadkan homeless laga dhigo, banaanka lagu tuuro, oo dadkan ay noqdaan duurjoogo, dadkan ay caafimaadkoodii iyo shakhsiyadoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii wax u dhima. Dowladdan waajib bay ka ahayd qof kastoo Soomaaliya guri inay u dhisto, dadka masaakiinta guryo u dhisto, ay habeysay ahayd. Sideen u saari karaa dad Soomaaliyeed oo masaakiina? Waxaa la tusaya, waxaan arkay documentary, gabadh yaroo intay aroortii guriga ka dhex qureecatay, iskuulkii aaday, gurigii oo la baabi'iyey, lasoo galabtay timid oo muraara dilaacday. Waa jariimo, Islaamku ma qabo. Qofkii saxeexa waxaas oo madaxa ah waa jariimo, waana khayaano qaran bay tahay. Qaranka laguu sheegayo kacbadaad aragtay ee shariifadeen u jeesano, qofka muslimkaa ka qiimo badan. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yihi in yar oo liqitrin damri imri'in muslimin baa Ilaahay hortiisa kaga qiimo badan kacbada. Qof muslimiina oo masaakiina oo Soomaaliya oo saboola oo qaxootiya oo barakacyaala oo dhul dowladeed degan ninka ka saaray xaguu geynaya? Marka waa inaad u haysid meel ay degaan, soo sax maaha? Laakiin dadka shicibka qofka saaritaankooda waa jariimo, Islaam baana qabin, cirfiga iyo bini aadanimadan ogolayn, xataa gaalada ma ogolo, ma yeelaan waxaas. Ba qof bini aadam oo muslina, gabadh yar oo intay maanta ku quraacatay gurigaas, buugteeda dhabarka saaratay, duhurkii intay iskuul aaday, galabtii tiyoo miskiin oo ordaysa oo gurigii meeshoo gelgelina u timid, yaa la weydiinaya arrintaas? Dowladdaa la weydiinaya, mas-uula ka ah. Xaqan waxay gabadha Islaamku xaq waxay u leedahay calaa madaxda Xasan Sheekh Maxamuud dusha ka saaran oo cid kale la wadaagin. Xasan runta in loo sheego u baahan yahay. Marka uu leeyahay anigu carruurtayda waa mutacalimiin, waa kan caruurta Soomaaliyeed mas-uuliyad baa ka saaran. Kuwa aytaamta ah iyo masaakiinta iyo fuqarada iyo ciidanka caruurtooda yay ahayd kow in laga dhigo. Say usoo noqon kartaa ilmo Soomaaliyeed oo saaka guriga intay ku quraacatay guriga la burburiyey?
Hadal mas-uul Ma aha leedahay marka?
Mas-uuliyad mahe, waa ijraam nooc u dambeeya weeye. Ma ogola Islaamku waxaas.
Waa tahay. Teendhadii waa laga gudbayaa la yiri, waxaa la aadaya doorasho qof iyo cod ah. Ma kula tahay inay ka dhaceyso Soomaaliya?
Wallaahi natamana doorashada teendhadaas in laga guuro. Aan dadka u ololinayaan ka mid ahay, aad bayna u fiican tahay, laakiin dariiqeeda ma la hayaa in laga guuro oo teendhadaas xunta laga guuro?
Waan aad baan usoo dhawaynayaa, laakiin dariiqeedii Miyaa la hayaa?
lama hayo. Ma kuu muuqataa magaalooyinka waaweyn oo nabadda ah sida Garowe, Baydhabo iyo Xamar iyo Kismaayo iyo maamul goboleedyada ama Dhuusamareeb oo kale inay doorashadaasi ka dhici karto?